Rumaysa waa saxaaf wuxuu dhaw ninka aniga ima duubayo. Waxaan dhaha wuu ku duubayaaye, adiga saa ku dha saxaafa waa kana u fadhiyaa. Saa ku tusiyey, anni waa duubay. Haddaan rabtiin ani saxaafa waxaan ku wada hadlayna, codka waa kanaa, waa shidi karaa ka hor.
Horta waxaan leeyahay waxaan leeyahay
Intaan duubista bilaabay dadkii
Istakfirullah, intii aan difaacay oo aan lahaa war Daahir ninka horteeda ha ku cayn, Daahir horteeda ninkaas waxaasa ku dhigi.
Laakiin waa ku sheegay Waxaan ku yidhi haddaa ku tiraahdo shaqaale iyo waa candha weyne, ninkaa wuu ku duubaa, wuuna soo daynaa, wuxuuna u shaqaynayaa jabra a soo dirsadaan ku dhahay. Fiiriya aniga hadalkii, fiiriya.
Wallahi intelligence aa idin warrama marka in yar.
Haye.
Horta aniga ninkan gariiqaan la yiraahdo WhatsApp kama hayo, Snapchat isuguma jirno, baraha bulshada la isticmaalo idil hal meel oo aan ka wada hadalna ma jirto. Markii igu horreysay taleefanka Snapchatka adnaan kala hadlay, maalintaasaa iigu horreysay. Waxaana ku qoonsaday hadalkii ahaa in adeer libinta Daahir Calasow ha naga siin, ama adiga qaado ama annaga aan qaadano. Markaasaan ku yidhi libinta la qaadanayo maxay tahay? Gabar maskiina wax ka maqan yahay, haddii aniga igu maqnaan lahaayeenna su-aal maba geliyeenba, intaa waco waa gabadheedii fartaa ka saari lahay. Libinta la qaadanayo oo aa ka sheekeynaysa maxay tahay? Ninkii wuu baxay, wuxuu igu arkay Daahir meeshiisa. Markaasuu adnintuu soo wuxuu yidhi Daahirkii aan ugu digayey wuu u tagay saxaaf bes waaye, aniga isaga waan kala dhimanay. Waan la yaabo, shibaan ka iri, cidna uma sheegin. Marka maadaama aan wax xiriir lahayn
Shada 1 million ku tuura commentiga anaa xiree.
Maadaama wax xiriir aanan lahayn oo meel uu igala soo hadlo oo friend aan ka nahay aysan jirin, wuxuu yidhi wiilal saaxiibaday ah uu yidhi bal u taga ninka markaa agtagtiina waxaa iska dhigtaan qof ilaa hadlaaya iyo strategic planka. Already nin dee 2009-kii ka dagaalamayey maxkamadaha Hague iyo Guantanamo Bay dad ka soo saarayay inuu meesha fadhiyo, wax istaraatiiji dejiye maba ogaba. Marka ninkii isaga ahaa waa la ii sheegay in uu rabo inuu cod duubto. Jacayl Sundus uu qabo uma socdo, naceeb ani uu ii qabana uma socdo, wuxuu u socdaa Daahir Calasow. Markaasaan yaabaan ku yidhi qof walba haddaad Daahir Calasow ka dhex aragtid, alultim waxaa tagaya heer qofkii saaxiib lahaa Daahir Calasow ama qolkiisa taga ama aa ku aragtaba inaad baloogto. Marka munaafiqnimada iyo dibindaabyada cawaaqibtaanay leedahay in 4 saac caawa waxaa ku ballantay haddeer la sii daayo oo Soomaalidoo dhan arkaan. Kolley hadda isbitaala lala cararaa u malaynayaaye, Ilaaha caafiyo, waxaan ahayn ma dhihi karo.
Xalay ka waran annagoo hawsha la socota markaa ay tiri waraa in adeerkay boon xamarow ma dhihi kartid.
Istakfirullah, istakfirullah.
Ya.
Istakfirullah, intii aan difaacay, alla maxaan difaacay, alla maxaan ku iri erey qalad laguma dhihi karo.
Aryaa, Waa iska imaha, moogtahay.
Waxyaabaha ugu badan Daahir Calis oo kugula dagaalsanaa garyaqaan qeyb uu ka ahaa mogto.
Haye. Maya.
Marka waxa waaye waa ka istakfirullah.
Waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay meeshaan Fiiri, qofka dhan aa umalayso qof weyn, cunuga yarkaa ku shaqeysa.
Hadda wixii cusbala'aanaa ka dhigteen, wixii 4 saac habeenimo la ballasho cusbala'aanaa ka dhigteen.
Fiiri, qofka aa u malaysaan.
Waa isbitaalkiyaa laga kashifay.
May Daahiro, Daahiro, maxaa ku keentay Daahir anoo ii shaqeeya kelimadaas markaa ay tiri aniga waa yaabay, maxaa ku keentay?
Haddii kale saan ma kugu warrami lahayn, kuma dhihi lahayn creditka aniga si iyo wuu kaa shaki lahaa. You have to inaa ii adeegsato magaca Candho Weyne. Candho waa shaqaalahayga, ninkaas waa odaxunoo ceebaysan. Marka waxaas istimcaasho wuu iska ballaqay, wuu isballaqaya ilaa ma wax kastuu kaala hadlaya. Laakiin haddaad tiraahdo mayo ninka wallaahi bilaa saan waaye iyo Daahir
Inta codka xaa dhiman, codkii wixii dhan maa noo sii daysaan.
Horta Daahir, horta ma ogti, horta Daahir ma og tahay hadda ninkaas asagoo saas u socda hadduu wax duubitaan bilaabay, qof dambe oo la contact garaynaya ma jirto.
Maya, ani waxaan ku qosle mataqaan hordhaca. Hordhaca waxaa ku qosle 4 saaca habeenimaan soo gelayaa, cod kasta oo ku saabsanna Waa sii daynaya ilaa 4 saac laga gaaro haddii aan YouTube-ka la siin. Aniga marka qodobaha marka meeshaas iigu jiro, Saxaafa wuxuu yidhi YouTube-ka anaa haayo, duubisna waa socotaa. Odagay Candhana waa sheegay.
Ina adeeray, horta ma iska hadlaynaa?
War Sheekadaas ha iga jaahil.
Ina adeeray, ma iska hadlaynaa? Aqoon hadduu isku difaaca Minneapolis lagama celiyeen. Marka dad
Xalay maxaa ku dhaca mataqaanaa? Wuxuu hadlayaa 13 daqiiqo asagoo mute ku jiro hadlaya, saasuu leeyahay.
Xanfresh meeshkeedaan ka arkay Xanfresh.
13 daqiiqo waxaa loo qoraa: war joog, war cod ma jiro, war mute ka bax, war hadalkaaga lama maqlo. Wuu wataa asaga, marka joojin maayo. Hababababa.
Hal mar, hal mar, Daahir oo iisug. Saxaaf maqle tali saxaaf.
Saaxiibka waxyaabaha uu igu aaminay Maxaa ka mid a mataqaanin?
Sida.
Yaa sheegi kara waxyaabaha uu igu aamino, uu saas igula sheekaysto?
Boon Xamaro, Boon Xamaro waa dhihin, Boon Xamaro waa dhihin saaxiibkay, Boon Xamaro waa dhihin.
Waxuu kugu aaminay, Daahir.
Hal su'aal ma ku weydiin karaa? Hal su'aal ma weydiin? Anaa weydiiyaa ii su'aal.
Daahir anuu ii shaqeeya, anaa baa ii shaqeeya, anaa ka wax uu og yahay malaha.
Hal mar. Waa saxaafo maqle.
Haye, Haye.
Mii maqashaa? Nin waxaa ku weydiinaa qorshaha ah ninkan inuu banaanka iskeeno, wax kasta anaa gacanta ku haya, arrinkaas iga dabageey. Ma adinkaa ka dambeeyey mise?
Niyo, horta hore midda ugu weyn uu igu aaminay waxa waaye anaa hayo haddeer kaamirada maku furaa, laabtoogeyga kaaga daaraa, wuu qoslo kala babata, ma arkin miya?
Kal ilaabta farxadiisa ka shaqaynaysa in adeerka farxadiisa ka shaqaynaysa.
No, farxadiisa
Saaran yihiin qolkay saaran yihiin hadda, qolkay saaran yihiin waa ku jirtaa.
Aan ku saxo, aan ku saxo, farxadiisa kama shaqaynaynine, farxadaan u abuurayay. Arkii waa dad aan la munaafiqayn karin, waa dad aan loo gamban karin, waa dad hortaa soo shaqeeyey, waa dad hortaa ahaa lajamiin, waa dad hortaa investigating ahaa oo baaritaano iyaga samayn jiray. Hadda dee daraad inaa imaado, haddii aad isku daydo nin 2008-dii iyo toddobadii iyo lixdii wareysanayey madaxweyne Xasan Sheikh isagoo ah guddoomiyaha xisbiga PDP isagoo ah, haddii aad isku daydo waxaa la kulmaysaa tan oo kale, cawaaqibtan oo kale ayaa la kulmaysaa. Xasan Sheikh isagoo xisbiga waxa ka ah oo ummadda u shaqeynayo, lambar 4 biyaha ka bixinayo, meesha biyo fariisadka ah intaa u tagno aan kusoo wareysanaynin, adigana maantaa rabtaa inaad ila challenge gareyso. Intaasba aan kula challenge gareeyo, waaba ka xumahay walaal, raalli ahaa.
Adkaatay.
Okay.
Raalli ahaa.
Okay, Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal aad weydiiyaa marka. Daahir Cali Soo Isxaaf, hal su'aal. Su'aasha aad weydiinaya waxay tahay, fiiriya nimanyahow, hanjabada meesha taal, haddaa uu YouTube-ka wareeji weysaan caawa soo qarxee Allah, ma wax kalaa jira marka? Mase wixii baa waxaan waa
Hanjabaadaas, no, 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 Daahir u kaana ugu jawaaba inaad hanjabaadaas hadduu wax ku keenayo, wiil gaadsan ah oo dir ah gaarigiisa ma galeen, nin Habargiira gaarigiisa u geli lahaa. Hanjabaadda taasaa lagu tuuray.
Codka horta noogu celi, codka noosha soo sooye aan dib u dhegeysan.
Maya, codadka wax kalaa dhiman miya mase waa intaa waxaa la isugu hanjabay?
Intaas.
Waa socdaa codadka, waa socdaa codadka, maba dhamaanayaan.
Hal mar, hal mar aan ka hormarsado, hal mar aan ka hormarsado. Tan la leeyahay YouTube-ka Sundus ayaan le way usoo dhididay, way usoo dadaashay, way usoo tiiri tacabeeshay. Mar walbo YouTube-kaas iyada xaq u leh, meel kastoo jirana waa Daahir tii uu ballan qaaday inuu soo celinayo, uu keenayo xilliga la siinayo. Laakiin walaalow, adiga lagaalama tashanayo, adiguna amarkeeda ma lihid, ma bixin kartid adiga amarkeeda. Inaad amar noocaasi bixisana darajadeeda maadan gaarin. Allaha ku gaarsiiyo. 15 sano camal ayaa ku harsan. Marka 15-kaas sano soo dadaal insha Allah. Codkii igu celiya, ku raaxaystay.
Codka noogu celi, codka Boon Xamar noogu celi.
Bismillaahi raxmaan.
Laakiin codka waxaa ku jira Daar Cali Saxaaf asagoo dhahaya bahashi anay ugu foorartaa oo dadkii oo dhan baa ii wejigadeen gabadha.
Recording u socda dee qofka markuu horta mid horta inaa barataan Waay ma ogtahay?
Recording noo socda, dhegeyso. Dhegeyso, hadduu dhegeyso, hal xabaan ku sheegaa, dhegeyso.
Qofka markuu wax duubayo codka waa aragteen Saxaaf inuu fresh yahay, ma fahmi?
Dhegeyso, maya, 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 hal xabaan ka fahansiinaa.
Qofku markuu wax duubayo.
Haddaan gabadha waxayd aniga haayo iyo hadduu Saxaaf haayo, yaa wax ka bedeli kara? Yaa hadli kara?
Nokan one.
Ayadana hadli karin, qof kale hadli karin, daaroodnimiisa ku hadli karin.
Laakiin anagu waxaa qabnaa haddaad haysaan gabadha waxeeda in la siiyo.
Majaarteenimiisa ku hadli karin, tarkiinisa ku hadli karin. Dhegeyso, waxaasoo dhan waa laga baaraan degay. Qof juuq dhihi karta ma jirto meeshaan.
Baqbaq iyo ma jirto.
Dhowr marka haddii aan waxba laga bedeli karin.
Inaan ku wareejiyo maantaan usoo xaliyey, xilligaan doonana ku wareeji karaa.